Daawade, weligaa ma maqashay hilibka jiirku inuu yahay soorta ugu qaalisan ee dalalka qaar isku casuumaan, taasi oo ay u sameeyeen maalmo gaar ah oo xusas kala duwan loo sameeyo? Haddaba maxaad ka aaminsan tahay cuntada amase cunitaanka hilibka jiirka iyo sida ay u isticmaalaan dad ku nool dunida kala duwan ee caalamka? Warbixinteenna maanta ayaynu ku eegi doonaa. Dal ka mida dalalka caalamka ayaa si weyn waxaa looga maalinta hilibka jiirka, taasi oo dadku ay u jecel yihiin si gaar ah, welibana ay iskugu imaadaan qoomiyad dhan oo xiisaysa hilibkaasi, gaar ahaan subaga laga bixiyo. Warbixinteenna maanta ayaynu ku eegi doonaa ee daawasho wanaagsan. Waagii beryaba wax cusub ayaad maqlaysaa. Ka hor inta aanad seexanin, waxa aad caadi ahaanba hubisaa in aad cunto amaba weel wasakh aad kaga tagto miiska amase goobaha aad wax ku cunayso, si aanu u soo gaadhin jiirku, adiga oo ka dadaalaya in aanu imanin goobta iyo guriga aad ku sugan tahay jiirku. Dadka qaar arintaasi oo keliya ayaa ay ku laqanyoodaan, balse magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa dhowaan dadaalo cusub laga bixinayay dhammaantoodba dooliga, kaasi oo laga dabar jaray dalkaasi. Xaqiiqada meelaha qaar ee adduunka ayaa jiirka waxaa looga arkaa cuntooyinka ugu qaalisan looguna jecel yahay, taasi oo aata loogu isticmaalka badan yahay. Sanad walba bisha toddobaad ee Maaraj, qabiilka loo yaqaano Aadi ee ku nool dalka Hindiya ayaa waxa ay xusaan cunitaanka hilibka jiirka, taasi oo dabaaldeg aada u ballaadhan loo sameeyo, iyaga oo xusaya munaasabad gaarana u sameeya. Sida oo kale dadkani waxa ay caada ahaan isticmaalaan hilibka jiirka iyaga oo ka dhigta sooryada ugu qaalisan ay cunaan. Waa munaasabad aan caadi ahayn oo hilibka jiirka lagu soo daro cuntada kala duwan ee lagu isticmaalayo, taasi oo lugaha jiirka iyo caloosha midhiqirada laga sameeyo maraq, taasi oo guud ahaanba dadka goobta jooga ay isku laayaan sida ay u cabi lahaayeen. Maraqa lagu magacaabo Bolibalog ayaa ah maraqa ugu qaalisan ay isticmaalaan dadka ku nool deegaankaasi, kaasi oo laga sameeyo xubnaha kala duwan ee jiirka. Dhammaan noocyada jiirka ayaa aada looga cunaa dalkaasi, taasi oo guud ahaanba bulshada ku nooli ay si gaara u xiiseeyaan. Welibana maalinta munaasabada gaarka ee loogu dabaaltegayo cunitaanka hilibka jiirka ayaa waxaa iskugu soo baxaa qoomiyado kala duwan, kuwaasi oo degan guud ahaanba gobollo kamida gobolada dalka Hindiya. Saynta jiirka iyo cagaha jiirka ayay dadka qaar aada u aaminsan yihiin, taasi oo ay aaminsan yihiin marka ay cunaan in ay wax badan noloshooda uu ka bedeli doono. Sida uu qabo Victor Binifor oo ka tirsan jaamacad ku taala dalka Finland ayaa sheegay in ay guud ahaanba aaminsan yihiin xubnaha kala duwan ee jiirka. Waxa uu la hadlay dad badan oo ka tirsan qabiilka Aadi ee sida gaarka ah u xusaa cunida hilibka jiirka. Waxa aanu dhowaan sameeyey baadhitaan lagu sameynayo xaqiiqada jirta. Tii uu ku guda jiray baadhitaankaasi ayaa waxa uu kala kulmay waxyaabo uu aada ula yaabo, taasi oo guud ahaanba ku noqotay fajiciso. Waxaanu sheegay in ay dadkani si gaara ay u aaminsan yihiin cunida hilibka. Waxaanu sida oo kale intaasi ku daray in ay iskugu sooriyeeyaan goobaha casuumadaha iyo xafladaha aroosyada. Bushaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.